Geesta kale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayaa shaaca ka qaaday in askartii ku dhimatay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa lagu qaaday inay ka bixisay dowladda diyo, qaab dhaqameednana loo xaliyey.
Arrinta muwaadinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr maray soo noqnoqotay, laakiin waxaan jeclahay inaan si waafi kaaga jawaabo arrintaasi. Arrintaasi waxay leedahay saddex weji. Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrintaasi qaab garsoora loo galay, garsoorka dalkaa galay arrintaasi ilaa heer maxkamadda racfaan ay gaartay. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad ka dharagsan tihiin, shacabka Soomaaliya meel wada jooga inay ka dharagsan yihiin, natiijada kasoo baxdana aad la wada socotaan. Wejiga labaad waa qaab dhaqan ah. Arrintaas waxaa loo galay dhacdada markay dhacday kadib dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay, Ilaahu naxariisto. Waxaa lala fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas dowladda Soomaaliya la fadhiisatay, waa lala xaajooday. Marka lala xaajooday wixii lagu heshiiyey oo ahayd duugti iyo diidibo waa la baxshay, wixii lagu ballamana waa la siiyey reerihi.
Hadalkan ayuu wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale uu ka sheegay waraysi uu siiyey TV-ga Universal.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa xalay siyaabo kala duwan loogu dilay laba dhalinyaro oo caan ka ahaa degmadaasi sida la sheegay. Mid ka mida dhalinyarada dilkiisa ayaa waxaa geystay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, askari ka tirsan milatariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, kadib markii isaga iyo marxuumka dhintay ay murmeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in goobta wiilka lagu dilay ay ku sugnaayeen saddex askari oo boolis ahaa, kuwaasi oo markii dambe la xiray, waxaana la sheegay in askariga dilka geysta uu isaga baxsaday goobta uu falka ka dhacay. Sidoo kale wiilka kale ee la dilay ayaanan wax war ah laga haynin dilkiisa cidda ka dambeysay, walow la sheegay in si arxan darro ah loo dilay. Amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo qabanqaabada shirweyne uu ku baaqay madaxweyne Deni uu halkaasi ka socdo. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Waxaa saakay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka socda qabanqaabada shirweyne ee iskugu imaanayaan dadka ka soo jeeda maamulka Puntland. Shirkan uu iclaamiyey dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in looga hadlo khilaafka sii xoogaystay u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka iyo arrimo kale. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa inay goobjoog ka ahaadaan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas'uuliyiinta ugu sarraysa madaxda maamulkan. Khilaaf dhanka waxbarashada ayaa haatan waxa u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, iyadoo warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland maalmo ka hor lagu qaadacay sharciga batroolka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saxiixayna madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda ayaa diidan in ardayda ka soo qalinjabisa deegaanada maamulkan ay siiso wax shahaada ah, iyadoo ku andacoonaysa inaysan gelin wax imtixaan dowladeeda, halka Puntland ay ku doodayaan in iyaga imtixaanka ardaydooda ay qaadanayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadallo kulul warbaahinta isku marinayay mas'uuliyiinta kala hogaamisa wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo midda Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ka hadlay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Puntland waxa uu sheegay in Siciid Deni uu ka diiday inay wada hadlaan, casuumaada u fidiyeena uu diiday. Dhowaan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay shirkan qabanqaabadiisa saaka ee ka socota Boosaaso ayaa soo dhoweeyey, isagoo ugu baaqay madaxda Puntland inay oggolaadaan in ay ardadooda ay galaan imtixaanka dowladda dhexe. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa aad loo adkeeyey saakay.
Waad mahadsantahay Yunis. Wasiir hore ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ku qasbayso maamul goboleedyada inay dagaalamaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cumar Geedi oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo khilaafka u dhexeeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Geedi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday deegaano nabadda, xasilooni darro iyo colaado sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana maamul goboleedyada ay ku qasbayso inay la dagaalamaan.
Dowladda tan hadda joogto ayadaa garbaduubtay, ayadaa qabatay dowlad goboleedyada inay dagaalamaan oo ay ka xor. Marka nin asigi magaranaysaa Kismaayo oo xor aan ognahay diyaaradaha xabashada ay subaxdii magaranaysaa airport kale ay soo weeraraya la isku haystay wixii dhacay iyo isudayadii magaranaysaa halkaa ka socday. Haddii aan eegno marka ma la dhihi karaa ninkaas wuxuu la diriiri karaa cadowgii cadow ka filaynin dowladda la rabay dadka inay hogaamiso isu keento, iyada ayaa waxay fulinaysaa shaqooyinkii shabaabka ay lahaayeen. Waxaa ognahay Muddo aan soo dhaafnay oo dhowr sano inay Xamar ay go'doon ahayd 3 sano. Shaqooyinka in dadka la go'doomiyo waa shaqa nimankaa leeyihiin. Meelihii ay qabsadeen bay go'doomiyeen, meelihii ay magaranaysaa dowladda joogtay bay kor go'doomiyeen. Marka waxaad ogtahay Ismaaciil la go'doomiyey maalmihii ugu dambeysay, waxaad ogtahay Doolow iyo in la go'doomiyey Luuq, waxaad ogtahay cunaqabatayn muddo hal sano ka badan ay saareed meeshii lahaa Galmudug.
Sidoo kale wasiir Geedi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumtay dastuurka dalka, islamarkaana wixii lagu heshiiyey ay ka baxday, sida uu hadalka uu dhigay mar kale.
Waad mahadsan tahay. Dowladda doorashada horta dalka marka ay yimaadeen, nidaam dimuqraadi baa dalka lagula wareejiyey, wayna bedeleen nidaamkii lagula wareejiyey, wax ka iska dhaadhiciyeen. Waxaad og tahay waxa ay ka sameeyaan Koonfur Galbeed, afduubkii ka dhacay Nicola marka horena ay soo dhaweeyeen iyo intii kale oo dhan, iyo in magaranaysaa guud ahaan iskudaygii Puntland, Galmudug hadda waxa ka dhacay, yani nidaam qorshaysan oo aan gaar ku ahayn Jubbaland, guud ahaanna maamul goboleedyada dalka ka jiray, in gacan ama nidaam fikir ayaga kooda ah in ay u bedelaan wixii lagu heshiiyo ummadda ay kusoo heshiisay, ayaga markaa maskaxdooda iska dhaadhiciyeen inay u weeyaan qorsho sidaa ku saabsan buu ahaa. Wax gaar ku ah ma ahayn Jubbaland. Waa sax, aniga waxaan ahaa, waan u tartamay Jubbaland, waan ka haray, meel dhexaan kaga haray. Taasna marka ma ahayn, marka laguma tilmaami karo wax Jubbaland qaas ku ah. Waa guud ahaan wixii lagu heshiiyey waa yimaada dastuurka dalka qorayay ee dalkan meesha laga keenay ee dariiqii loo socday.
Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkaasi ayaa waxa uu soo jiitamayay in muddo ah, ilaa iyo haatan wax xala lagama gaarin.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay loolanka kursiga Qaramada Midoobey ee kala dhexeeya dalka Jabuuti. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo koobaya qodobkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ayay uga hadashay loolanka kala dhexeeya dowladda Jabuuti ee ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, oo labada dowladood muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen cidda Afrika ku matalaysa. Warkan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo baxay waxaa lagu sheegay in weli Kenya ay u xayran tahay go'aan rasmi ah oo uu Midowda Afrika ku kala dhex galo labada dowladood, looguna ogolaado dowladda Kenya in kursigaasi ay hanato. Waxaan aad uga murugaysannahay hadallada isdabajoogga ah ee aan diblomaasiyadda u wanaagsanayn ee ka soo yeeraya madaxweynaha Jabuuti, ayaa lagu yeeray warkan. 21-kii Agoosto 2019-kii Midowda Afrika waxa ay sameeyeen go'aankooda ugu dambeeya ee ah in Kenya kursigaasi hesho, waxaana sii labalaabnay xilligaasi dadaalkeena ku saabsan sidii aan u qancin lahayn walaalaheena Jabuuti, balse weli taasi ma dhicin. Midowda Afrika waxa uu xiriir la sameeyey dhammaan wadamada qaybta ka ah Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, iyaga oo ku qanciyey in Kenya ay u sharaxan tahay kursiga aan joogtada ahayn. Taasina waxa ay muujinaysaa inaysan jirin sabab ay Jabuuti uga hor timaado hamigeena, ayaa lagu yeeray warkan. Dowladda Jabuuti ayaa horay u shaacisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin musharaxnimadeeda kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxaana xilligaasi ay sheegeen in Midowda Afrika ay habboon tahay in ay dhexdhexaadiyaan wadamada Afrika, islamarkaana Jabuuti ay xaq u leedahay kursigaasi oo aysan Kenya xilligan u qalmin in ay Afrika ku hogaamiso.
Markana gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa saaka degan kadib markii shalay ciidamada ay ka hortageen abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah maamulka cusub ee Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa xaalada ganaanshaha laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii la filayay inay dhacaan dibadbaxyo lagu taageerayo hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ay doonayeen inay dhigaan shacaba taageersan, maadaama horey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soortaaga ku sameeyeen shacaba doonayay inay ka soo baxaan Guriceel, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana Dhuusamareeb ayaa uga qaybageli lahaayeen xafladda lagu taageerayo hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug qaarkood shacabkii ka yimid Guriceel marka ay yimaadeen ay isku dayeen inay bilaabaan abaabul banaanbax ay ku doonayaan inay shucuurtooda ku muujiyaan. Waxaana durbadiiba xogta banaanbaxa helay laamaha amniga ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel walba la dhigay si loo baajiyo banaanbaxa ay doonayaan inay dhigaan shacabka taageersan hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Isugu jira booliis, nabad sugid, militari ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ha yeeshee, waxaa weli sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxaana shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayay siyaabo kala duwan uga hadleen khilaafka, iyagoona qaarkood ay sheegeen in haddii aan la xalin khilaafka uu saameyna ku yeelan karo midnimada maamulka Galmudug, maadaama magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdiweli Tooxow. Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Siiriya, diyaarad militari oo nuuca qumaatiga u kacday helikabtarka ayaa lagu riday waqooyi galbeed dalka Suuriya, halkaasi oo ay ka soconayaan dagaalo ay dowladda Suuriya ku doonayso inay dib u qabsato goobahaasi. Warbaahinta qaranka ee dalka Suuriya ayaa ku warantay in diyaaraddu uu haleelay gantaal xilli ay maraysay magaalo ku taala galbeedka baadiyaha Xalab. Arrintan ayaa keentay in helikobtarku uu burburo ayna dhintaan dhammaan shaqaalihii saarnaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay warbaahinta qaranka Suuriya, iyadoona aan faahfaahin dheeraada laga sii bixin qaabka uu shilka u dhacay. Fallaagada la magacbaxday dib u xiraynta qaranka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka diyaaradda loogu soo riday dowladda Suuriya. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa laba xilli ciyaareed kooxda Manchester City ka ganaaxday dheelista horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Sidoo kale kooxda Man City ayaa lagu ganaaxay inay bixiso lacag dhan 30 milyan oo euro ah. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen go-aanka kooxda, balse ay racfaan ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa jirta cabsi ah in kooxda Manchester City laga dhimo dhibcaha horyaalka Ingiriiska oo ay ka haysato, maadaama wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayso xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo kan Ingiriiska.